Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusba tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urug.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyootay Salma Abuuraas oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaadhay dab uu qabadsiiyey wiil ay xidhiidh wadaag ahaayeen. Ehelada Salma ayaa xaqiijiyey geerida marxuumadda. Sidoo kale waxay sheegeen inay u geeriyootay dhaawacyada ka soo gaadhay dabkii la qabadsiiyey Salme yar. Isaguna waxaa 5 cisho ka hor geeriyooday wiilkii Salme dabka qabadsiiyey. Dhacdada murugada leh oo maalmihii u dambeeyey si weyn u haysatay baraha bulshada iyo dhulka Soomaalidaba ayaa noqonaysa dhacdo uduguba oo ku soo badanaysa.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka dhacday arrin musiiba, taas oo soo wajahday laba lamaane oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Lamaanayaashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed iyo Salma, waxaana la tilmaamay in muddo uu ka dhexeeyey xiriir saaxiibtinimo, kaas oo kusoo dhammaaday geeri labadooda soo wajahday. Maxamed ayaa waxaa la tilmaamay in Salma uu ka qabay tabasho ku aadan in wiil kale ay saaxiib la tahay. Maxamed oo arrintaasi aad kaga carooday uu dab isqabadsiiyey xilli ay la joogtay Salma. Wararka waxay tilmaamayaan in Salmana sidoo kale uu soo gaaray dhaawac culus. Maxamed ayaa dhowaan u geeriyooday dhaawaca dabkaasi kasoo gaaray, waxaana la tilmaamay in meydkiisa ay ku dhegeen ehlada gabadha oo ay tilmaameen in aan la aasi doonin ilaa iyo arrinta Salma meel laga saaro. Qaar ka mid ah ehlada warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in Salma arrinteeda meel la saaray haddii ay geeriyooto iyo haddii ay dhaawacan ay lasii taalo. Waxaana la aasay Maxamed, iyadoona xalay magaaladaasi ay ku geeriyootay Salma dhaawacii kasoo gaaray dabka saaxiibkeed Maxamed. Arrintan ayaa waxa aad kaga fajacay dadka ku dhaqan Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalida.
Salmina saaka ayay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow nolosha wallaahi way ku cadaamatay, saa'id bay u gubatay inantaasi. Ilaahayow jannata alfirdowsi alaclaa Ilaahayow ugu bedel, yaa rabbi yaa Allah. Runtii geeri xanuun badan ayay ahayd. Inantaa ehelkeedii iyo qaraabadeedii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wiilka asagana ayaama ka hor ayuu geeriyooday. Dee runtii waa wax aad iyo aad looga xanuunsado oo mataqaanaa xanuun badan. Musiibo ayayna ahayd, waxani musiibo ayay ahayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista Salma, iyana maanta ayay go'day. Runtii dabkeedu iyada markii horeba dee aad bay u xanuunsanaysay. Stage 80 buu marayaa mar la lahaa, mar 90 buu maraayay, laakiin qof walba waa u jeeday inantaasi inay aad iyo aad u dhibaatoonaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu dabkaasi u dhibay aakhirana Ilaahay uma dhibo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Allah ha ugu bedelo. Usoo wada duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ha u raxmado Salmo Cabdirasaaq, ayadana maanta ayay geeriyootay. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii yacni Maxamed asagana uu geeriyooday. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad usoo duceysaan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkeeda gacanta midig uu ka siiyo. Maanta oo khamiis ah ayaa iyadanu geeriyootay. Runtii waa arrin murugo ah. Dhalinyaro, jacaylku waa wax jira.
Allah u naxariisto Salmo, waxa ay u hooyatay gurigeeda rasmiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha miskiinta ha ka waraabiyo. Saan muuqaalkii hore uga tacsiyeynaybo, Salmo oo iyadna aada ogeydeen dabkii uu huriyey ninkii ahaa Maxamed, oo weliba ayada saaxiibka xiriirka kala dhexeeye ahaa, oo isagana maalmo ka hor geeriyooday, ayaa ayadna maanta geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo, xawdka Nebiga kuwa ka cabo Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ka dhigo. Salma wax laga sheeg sheegay ma jirto arrinkeeda. Keliya waxaan ognahay Salma dhib uu waxaa weeye sababteeda lahaa, Allah u naxariistee Maxamed, inay maanta ku geeriyootay. Salma ismaysan lahayn Maxamed waxaa weeye barashada aad isbarataan adiga Maxamed iyo sidoo kale adiga iyo Maxamed xidhiirka aad yeelan doontaan ee waxaa weeye labadiina idin dhex mari doono waxay sababi doontaa in naftaada aad weydo. Weligeed kumay fikirin. Dabcan qof walbo ma yaqaano waxa maanta noloshiisa ku dhici doono oo weliba isaga soo mari doono. Qofna ma yaqaano noloshiisa wixii maanta ku imaan doono oo weliba sababta inuu u geeriyoodo noqon doonto, qofna ma yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye haddii asagaa naga yaqaano, annaka waxaa weeye cilmulghaybka waana laga xarimti yeelay, mana nihin kuwa yaqaana maanta mustaqbalka dambe qof walba wuxuu ku dambeyn doono iyo qaabka u geeriyoon doono iyo sababta waxaa weye geeridiisa ay noqon doonto. Qof yaqaana ma jirto. Adiga i daawanayo, aniga maanta ma naqaano geerida aad geeriyoon doonto waxaa noqon doontaan. Salma waxaa la dhigay qabrigeeda, waxay u hooyatay gurigeeda rasmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday oo weliba aan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ayada ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, su'aalahan Allah u fududeeyo. Waalidkii, walaaladii iyo sidoo kale dadyowgii ay Salmo ka baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo arkayey arrin waxaa weeye aan aad ula fajacay oo weliba aan la yaabay oo ku saabsan oo ah gabar yaroo waxaa jirto Salmo saaxiibteed ah oo baraha bulshada hadeertan la waddada arkay, oo Salmo la yidhi waxay ka mid ahayd dadyowga aadka ugu dhow mise saaxiibada dhowla ah ayay ahayd gabadha. Waxaa la ii sheegay gabadha ayada inay xaaladeeda ayada laftirkeeda ay ku jirto xaalad ay xitaa ilaa heer ay dhimirka beeshay ay gaartay, oo weliba la ii sheegoo la yidhi gabadhaa laftirkeeda ducay u baahan tahay, aan u duceyno. Commentigoos waa idiin furan yahay, u duceeya gabadhaas. Waxaa la sheegay in gabar yaroo waxaa weye ay tahay ayada laftirkeeda waxaa weye Salmo oo kale ah. Salmo shooggii ay ka qaaday dabkii lagu gubay iyo weliba geeridii ku timid ayay waxaa weye shoog ka qaaday. Kadibna xaaladeedu waxay noqotay qof xitaa miir daboolantay oo waxba aan kala aqoon. Dabcan waa artaa malay xitaa iyadoo live soo gashay gabadha ayada hadda aan kuu sheegayo muuqaalkeeda oo meelaha xitaa la wadoodo waan arkay in hadda marka dambe laga saara malaya baraha bulshada. Waan arkayay ayadoo xitaa la wadoodo laleeyahay waa Salmo saaxiibteed, oo waxaa weeye xitaa dirac ayadoo madax qaawan, qoorta u qaawan, dirac yaroo garana waxaa weye meelaha dhan xitaa ay ka qaawanta, ayadoo xitaa live kusoo gashay. Weliba ay leedahay Salmo waa lii diiday inaan la joogo, anaa rabay inaan hayo Salmo, waxyaaba noocaas kale ka sheekeynaysa. Marka gabadha miskiintana Allah u naxariisto, annagana waxaa weeye Ilaah noo naxariisto. Dabadeedna waxaa weye Ilaahi subxana wa tacaala nama aafeeyo oo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nagama yeelo kuwo yacni waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa weeye isaga waxaa weeye maanta uu bini aadan gacantooda mise gacantiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye gacanta annaga waxaa weye bini aadan inay maanta ku baxdo sababteeda Ilahay subxana wa tacaala aan ka magangalnay. Taa markaan kaga tago, mar kale waxaan halkan marinayaa oo aan leeyahay doonayaa muuqaalka inaan kaga faa'iidaysto on idhaahdo: walaalayaalow, sideedaba horto qadar markay dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo laabtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey in markay wixii musiibe ay dhacdo in la yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaa way hooyatay, wiilkaa waa hooyaday, dhammaan waa galbadeen labada waxaa weeye dhallinyarada ah. Sababta waxay noqotaybo waa galbadeen maanta. Sidee waxaa weye arrintan waxaa yacni keliya noo furan wacyigelin in laga bixiyo oo la yidhaahdo dadyowga maanta arrinka noocaan oo kale ah, yani waxaa weeye qof haddaad ka dareemayso inuu kulkulul yahay oo kale iyo waxyaabaha sababi karo in noocaan oo kale waxaa weye noloshaada ay u dambeyso, in ummadda laga wacyigeliyo ayay leedahay. Laakiin ma aha in intii meel lasoo istaago in maanta oo dhan wiilkaa dhintay miskiinka Maxamed ee marxuumka ee asagoo maanta naga hooseeya duco keliya naga mudan in maanta la caayo maaha, oo weliba raggii Soomaaliyeed inta laisku soo wada duuba asaga weliba sawirkiis meel lasoo saarto in la karbaasho maaha. Iimaankana kuma jiro qof dhintay in wax laga sheego. Ilaahay subxana wa tacala noo naxariisto. Muuqaalka inaan baan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka. Miskiinkaasna ugu ducee, gabadha miskiintana ugu ducee, dhammaanteenna aan iskugu duceyno inuu Ilaahay subxana wa tacala noo naxariisto. Aafada adduunka maanta ka jirtan Ilahay subxana wa tacala uu dhinac naga mariyo.